Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan taaganahay Göteborg ee magaalada caasimadda labaad ee dalka Sweden, bartamaha centerkaan taagannahay. Waxaa sharaf weyn ii ah in maanta uu igu soo dhoweeyey magaalada Göteborg, oo aad aan ugu mahad celinayaa TV teamka Kalsan TV, wakiilka Soomaalida ee degan waddankan, jaaliyadan waddankan ee Soomaalida ah, wax badanna Soomaalida usoo qabtay, dadkii horena isla nahay waddankan, Siciid Heer Sare, oo aad looga yaqaano waddankan Sweden, gaar ahaan caasimadda labaad. Siciid, horta marka hore waa kaaga mahad celinaya soo dhoweynta ballaaran aad noo samayseen anagii TV teamkeena Kalsan TV. Wax badanna media waa kasoo wada shaqeynay, wax badan jaaliyada waa kasoo wada shaqeynay. Soomaalida hadda kaa daawanaysa shaashadda caalamka, soo dhoweyntaada, taladaada, warbixinta aad siin lahayd.
Horta waxaan leeyahay wax walba talada ku aan siinaya waxaa in horta Ilaahay lagu xirnaado.
Maasha Allah.
Oo alla laga boqo.
Aad iyo aad.
Mideeda kale waxaan leeyahay
Warbixinta aad siin lahayd.
Horta waxaan leeyahay wax walba talada ku aan siinaya waxaa in horta Ilaahay lagu xirnaado.
Maasha Allah.
Oo alla laga boqo.
Aad iyo aad.
Mideeda kale waxaan leeyahay faaruqa Soomaalida ha joojiso, qabiil qabiilka ha joojiso, midnimada ha la adkeeyo. Qofba qofku ka waaya aragsan yahay, ka waxbarasho badan yahay, yani Ilaahayna uga dhow yahay, hala soo dhoweysto. Qofkiina xunna ha sii daynine, soo dhoweysta. Taas Soomaalida ku socotaa taas.
Taas Soomaalida ku socotaa. Soomaali weyn, haye.
Waana hadafka aan rabay inaan higsado haddii Ilaahay mustaqbalka dhow.
Aad iyo aad. Dhaqdhaqaaqii howsha halkaa ugu wada Soomaalida xaggee ku maraysaa?
Walaadii horta muddaan maqnaa, hadda taana hadda imid, laakiin hadda qabow lagu soo foolleeya kowdhe. Bal Swedishka wuxuu yidhahdaa vi ska se.
Waa arki doonaa.
Waa arki doonaa haddii Ilaahay waa iyo turuu dheena waan
Aadan kugu Fursad qaali noo tahay.
Markaas Abu Macaane. Aad iyo aad.
Kolley aniga hadda safarkeena sii wadan doonaa.
Insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, Soomaaliyiin halka waa ka salaameynaa. Maasha Allah, Saciid Heer.